بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilahay subxana wa taala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u wafiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalkeennii Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay haynoo badbaadiyo. Maanta waa kulushahay, arrimo badan, xogo tiro badan oo aad iyo aad u hooseeyaan idiin sheegayaa. Waxaan ka baqayaa inuu hadalku ila dheeraado, xog badan baa jirta. Horta marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa aqalka sare dadka lagu doortay, gudoomiyaha Cabdi Xaashi, gudoomiyaha koowaad, gudoomiyaha meesha oo dhan aqalka sare, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Shacbaan, gudoomiye ku-xigeenka labaad Timacadde. Saddexdaa nin waxa ay codadka iyo taageerada ka heleen xubnaha ugu badan aqalka sare ee israacsan oo la yidhaahdo Nabad iyo Nolol. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay la yaabaan Cabdi Xaashi iyo Nabad iyo Nolol. Marka aan idin fahamsiiye wax, Deni iyo Axmed Madoobe waxay taageereen Saalax oo sotay isku ragga ahaayeen Cabdi Xaashi. Goormaa la kala xiriir furtay? Habeen ka hor baa waxaa soo wacay Kenya, waxay soo wacday Axmed Madoobe, waxay u sheegtay inuu Saalax u wareego. Ujeeddada ka dambaysana waa idiin sheegaya. Cabdi Xaashi inay ka wareegaan oo ay u wareegaan Saalax. Deni wuxuu isku dayey, Axmed Madoobe Deni buu ku qanciyey arrintii. Deni dadkiisii buu damca inuu sharaxo, xataa wuu sharixi kari waaye, balaayaa ka qabsatay. Markii dambe wuxuu yidhi, Axmed Madoobe aan ku sharfayaa oo arrintaa ku dhageeye u daaye, ma dhihi karo Kenyana amartay. Dad baan raacin marka warkiisii oo doortay stiil Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi marka wuxuu helay xubno tiro badan oo isku xiran oo reer Nabad iyo Nolola. Sideedii Lafta Gareen taageerada Cabdi Xaashi bay, Cabdi Xaashi baa taageeradoodii helay. Koox kale oo ka tirsan Nabad iyo Nololna oo gobollada kale ka soo jeedayna isagay doorteen. Qaarna iyo ninkii la oran jiray saaxiibkiis Saalax, saaxiibkiis Qoorqoor iyo qaar kale oo Nabad iyo Nolol ka tirsanna Saalax bay taageereen. Laakiin mushkilada meesha ku jirta maxay tahay oo Saalax ay u taageerayaan Kenya? Ma Saalax iyo Kenya wax ka dhexeeyaan? Maya. Kenya waxay Saalax u taageeraysaa inay isku dhufato Mahdi Guuleed iyo Villa Soomaaliya. Mahdi Guuleed iyo Saalax waa isku qoondo, jifo hal reera weeye. Haddii uu Saalax noqdo aqalka sare guddoomiyihiisa, waxaa meesha ka baxaysa ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha oo Mahdi Guuleeda. Ogaada, 5 sano ahaa ninkii ugu fiicnaa oo soo shaqeeyay ahaa, ugu daacadsanaa oo dadkii, yani dadka qaar baa abaalgud leh, haddii abaal loo galo abaalgud leh. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo dowladdii loo magacaabay si fiican oo sharaf iyo karaamo leh ayuu ula shaqeeyey. Mar buu ra-iisul wasaare noqday, inta badanna wuxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen, kamana dhicin. Haddana haddii ay dowladdaasi soo noqoto, sidaasoo kale uga noqonayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisii. Marka inay dhaafiyaan oo isku dhuftaan, shaqadii ugu badnayd buu qabtay. Marka isna in loo abaalguduu mudan yahay. Xubnaha ugu badan ee taageersan dowladda hadda jirta iyo xisbiga Nabad iyo Nolol ninka soo saaray wey. Marka dowladda waxay ku khasban tahay inay la shaqayso oo isaga ilaaliso oo taageerto, cid walbana ay ka hormariso isaga. Arrintaasaa marka la hartay Saalax oo ah qoondada. Berri markii one man one vote la aaduuna arrintaa laga bixi doonaayo, qabyaaladu dhammaataa, laba walaala ahay soo geli doonaan oo labadooduba ay wax wada heli doonaan. Arrintaasi waa saas. Cabdi Xaashi wuxuu soo arkay markuu Villa Soomaaliya la diriiray buu xaggaa aaday. Markaasuu wuxuu arkay dadka uu Rooble hormuudka u yahay oo xaraash qarana, dalkii in la gadanayo oo dhulkii la boobayo oo hanti aan waxba la xeerinayn, burbur loo socdo, qabyaalad iyo lacag sidii lacag lagu heli lahaa in lagu raadinayo, qabyaalad iyo musuq iyo dagaal iyo dhiig xataa la daadiyo. Marka dee qorax iyo mugdi isuma eka. Isna waa soo qancay, qofkuna waa khaldamaa waana soo noqdaa. Odayga waa soo dhaweynaynaa, waana u hambalyeynaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in si fiican loo wada shaqayn doono 4ta sano soo socota. Tima Cadde qadiyadiisa iyo Deni waa iyadana qodob baan ka oranayaa.
Timacadde wuxuu ku yidhi Deni markuu issharaxay, "Ha issharaxin," buu yidhi. "Sanadkan waxaan rabnaa inay Jubbaland qaadato. Marka haddaa adigu issharaxdid dhibaata ay war naga tag," buu yidhi. "Han baan leeyahay," buu yidhi. "Say ii dhihi kartaa issharaxin?" Dadkiisiibaa carooday, dhinaciisay u jabeen, isagay taageereen, "Waa ku taageeranaa, sharax," bay yidhahdeen. Waxaa ogaataan sideed nin oo ka mid ah beesha Timacadde oo isagu uu ku jiro Villa Soomaaliya ayay iska xaadiriyeen. 17 xubnood oo ka mid ah xildhibaanadii uu Deni xoogga ku soo qaatay bay maraysaa hadda inay ka tirsan yihiin Villa Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol. Hore aan idinku sheegay, wax badan aan idiin sheegay, xabad xabad baa u aragtaan, taasna qabsada. Waxaa kaloo qabsataan oo ka mid ah qadiyadda aqalka sare, ninkii la odhan jiray saaxiibkay Wasiir Dube oo laba cod helay, laba cod markuu muddo wareegayay. Waxaan soo xasuustay mahmaayuhu jecel yahay ninkii hargaha dhoofsaday ee Carabta aaday ee hargihii ku khasaaray ee maskaxda ay ka gashay khasaaradii oo aadka ugu walwalay oo isagoo salaadii ku jiro la tukanaya "Samica Allaahu liman xamid, rabbanaa walaka alxamdu" meeshii laga dhihi lahaa ka yidhi, "Ilaahu hargihii maxaa naga qabsaday?" Waxaan rabaa inaad tusaale ka qaadataan qadiyadaas. Isagoo aan xildhibaan ahayn baa Dube wasiir laga dhigay, wasiirka iclaanka laga dhigay, mikrofoonkii ugu weynaa baa loo dhiibay. Markaasuu dhalaalay oo sharaxmay oo qurux badnaaday. Codkarnimadiisii iyo raganimadiisii baa waxaa loo siiyey stage uu ka gudbiyo. Samadaasuu maray, awood baa weliba gacanta loo geliyay oo dowladaha caalamka ugu jawaabo oo la shaqaysto. 9 saaco habeennimo in caalamku uu soo jeedo si ay u ogaadaan warqadda uu soo saarayo. Madaxweyne Farmaajo iska lahaa sharafteeda, isagaa ii sheegay laftigiisa, Dubba ii sheegay, yiri madaxweynuhu aniga madaxuu ii saaran yahay, karaamo igu leeyahay. Waa iskhilaafnay, waa isqabanay, waxba aan kala duwanaanay, laakiin waa u haya abaalkiisa, waana filayaa inuu u hayo, waana raganimada iyo garashada wey. Laakiin waxaan leeyahay Dubbe, raganimada iyo geesinimadu ma aha wax kale, waa 2 daqiiqo oo aad dhulka cagaha kusii hayso ood is adkayso. Waa laysandadayaa, meeshu waa Muqdisho, ma sahlana. Farmaajo imisaa lagu yiri daaqadaha lagaaga soo boodaya, dariishadan ka dhacayna, derbigan ka booday, habraha xataa dhaaranayo, derbigan ka boodayna. Imisaa in dhacada lasoo taagay maxkamad madaxtooyada banaankeeda, yiri anaa haysta halkan oo ciidan baan wataa oo halkaana qabsanayaa. Imisaa yani hoobiye lala soo, xisaab ma leh. Marka waa intaasoo aad labada lugood dhulka kusii haysid geesinimadu. Marka ragga qadiyaddaa ku khaldamay waxaa ka mid a Buux. Buux waxbaa u dheer, waxaa u dheer ninkii reero beeshoodoo dhan Soomaaliya 329-ka xildhibaan hal bay ku lahaayeen, gabadhii Zaynab ahayd. Xildhibaankii keliyahaayoo reerkoodu lahaa Madoobaa inta ka qaaday buu Majeerteen oo aan u baahnayn siiyey. Ninkii sidaa ula dhaqmay doofaarka waxaa lagu cadaabaa ficil la'aan. Inuu xataa laaluush ka qaata ma ahayn, iska daa inuu yidhahdo waa baqsadeen. Raganimadu inuu dhintay ahayd oo yidhahdo war ka kac, ama uu albaabka ka baxo oo resign gareeyo, yidhahdo aniga maxay handadaysaan, shaqadii waaba ka tegey, oo raganimo iyo sharaf uu kaga baxo. Inta la ordo, hadba meel la tago, hadba meel la tago, hadba meel laga saaro, uu yidhaahdo waxbaan dooranayaa, dad baan dhaarinayaa, waa nasiib darro ku dhacday wey. Buuxna waa ku dhacday. Looma baahna fulaynimo, looma baahna. Waxay ku dhacday oday miskiin oo Muuse Geelle, Muuse Cajiin ba isagana ku dhacday. Waa lay baqsaday, waa lay dilaya, gaaladu ku yidhi, xataa cid kale iska daaya. Waxaasi nolol maaha. Haddaadan adeer adkaysan karin, ha imaan stagekan. Waa stage kulul, waa laga saarayaa dalka, sharcigaa sarrayn doona inta la gaaraya. Rag buu u baahan yahay principle leh oo ku dhinta qadiyadooda. Haddaad dhimato, raganimaad ku dhimanaysa. Taasna intaasaan ka oranaya. Deni isagoo airportka jooga oo marti u ah NISA iyo ciidamada amniga qaranka ayuu wuxuu la diriiray qeyb ka mida ciidamadii. See waxu dhaceen? Cajaladaha la faafinayaa, daawo cajaladaha. Wiilal socdoo dhowr oo dharcada baa waxay soo galeen hoteelka. Hoteelka markay soo galeen baa waxaa ka hor yimi qoladii dhaarta xaaraanta waday qeyb ka mid ah waardiyaashoodii oo ah Deni ilaaladiisi. Waa la isjuuqjuuqay, waa la isriixriixay, xabad baa bilaabatay.
Daqiiqad iyo labo baa xabada laisku ridriday. Wiilashu lix bay ahaayeen, 30 nin baa la diriirtay, waa laga awood batay, waa isdhiibeen, intay qabqabsadeen bay xirxirteen. Just imagine Deni oo Villa Soomaaliya fadhiya oo 6000 oo nin oo airportka joogto, Duufaan iyo NISA, NISA keligeeda 5000 ah, iyo Duufaan iyo Haramcad iyo Gorgor haysta, oo 30 wiiloo Farmaajo wato oo hoteelka Dakaale ku jirta ay afar nin ka qabsadeen. Wuxuu samayn lahaa bal iska sawiro. Waa dhiman lahaa Farmaajo, iska daa 30-kii, Farmaajo xataa dhiman lahaa u dili lahaa. Yacni dulqaadka waxa la yidhaahdo iyo qiyaadada hoggaanku waa ka duwan yahay, caatifad laguma hogaamiyo cidna. Marka intuu wacay Farmaajo ku yiri, "Walaalow, iska sii daa, waxba kuma haysanee, wiilasha iska sii daa, faraha ka qaad." Wiilashii baa laga sii daayay. Yacni hadday NISA rabto inay meesha wax qabsato, ciidan bay kusoo weerari lahaayeen, lix wiiloo sacabooley ma imaadeen. Gabadha Kate Foster oo Deni la fadhiday waxay sheegtay oo caddaysay, "Exaggerated way tiri issuegan. I don't believe," bay tiri, wiilashaas inay u socdeen inay qasaan ama ay la diriraan bahasha la yidhaahdo dhaarta. Waxay u socdeen oo u soo galeen airport meesha la yidhahdo Dakaale. Every minute bay soo galaan bay tiri, every day 50 jeer ay soo galaan, iyagoo wax raadinaya, iyagoo hubinaya, iyagoo nabadgelyada eegaya, iyagoo meesha laftigeeda nabadeeda ilaalinaya. Maxaa yeele airportkan iyaga ka mas-uula. Marka inay ilaaliyaan oo intaas ay isha ku hayaan bay u socdaan oo saasay ku yimaadeen. Qodobka igu xiga waxa weeye Dhaban Cad oo hadda loo bixiyey Dhaban Dahab, Dhaban Lacag, Dhaban Lacag baa loo bixiyey, magacaasa wareegay, oo haddeer isagoo da-daa la eg doortay inuu saa u dhaqmo. Waxaa cagsigiisa ah oo hambalyo mudan oo ammaan mudan oo si sharafa oo gobonnimo iyo karaama ku jirto kaga baxay, hawshiisiina u gutay Gaagaab. Waa ugu hambalyeynaya raganimo halkaa ku wad. Dhaban Lacag lacag buu qaatay, lacagtaas Deni bay ka baxday. Waxaa la ii sheegay Cabdi Qaybdiid inuu dalaalka ahaa. Waa odayaal waaweyn, waa raggii retirementka Ilaahay tusbaxa intay qaataan Ilahay u dhowaan lahaa baa waxay ka hadlayaan laaluush, weliba bishii Ramadaan dhexdeedii. Ilaahay lagu dhiirana. Waxaa dhacday lacagtaasi, waxaa la sheegay lacag milyan ku dhow inay Deni ka baxday oo meelo badan aaday. Lacagtiina ma hayo Deni, codna ma hayo. Muxuusan cod u hayn? 32-dii qof midkoodna ID ma leh. Berrina qof aan ID lahayn ma gelayo meesha. Rooble ayaa hadda wuxuu soo qoray, isagoo arrintaas raba inuu ka difaaco xafiiskiisu, inay soo gudbin doonaan liiska geli doona meesha. Waxaan amar ku bixinayaa oo yuu amrayaa? ATMIS baan amar siinaya. Oo ATMIS baa amar baa ku leedahay? Anigaa amar siinaya, aniga yaa hadda amar siinaya inay amarkaaga amar ka soo horjeeda qaataan. Oo amar ma ku leeyahay? Anugu isku mid baan nahay labadeennu, waa bullo ha iska taqdo. Midda kale, sharciga ilaaliyaan sidaadoo kale maaha. Dadka madaxda oo ayagu wax ka amar qaataan sidaadoo kale amar diida maaha, yeeli mayaan, mana samayn karaan. Yaa madax u ah? Odowaa. Odowaana yaa madax u ah? Farmaajo. Marka Farmaajo inta la hesho waxaa tirahdaa, "Liiska anaa soo qoraye, in adeerow gudbidhe." Taasaa laguu qaatay. Liis baa qorayaa, liiskaasaa lagu gelaya. Liis laguma galo, ID baa lagu galaa. ID-giina ma jiro. Buuxna ma samayn karo, cid kalena ma samayn karto. Marka arrintaasina waa saas. Marka Deniyow, khasaara halka kaa raacday. Dhowrka kuwaagii 17 baa kaa tegey, 16-kaanu islaha aa ku bedelatid, iyagiina ma leh. Xaaladdu waa xun tahay. Doorashadaas maxaa ka soo baxaya? Wixii aqalka sare ka dhacay oo kalea ka dhacaya. Ciddii badan baa guuleysanaysa, xubno badan baa tartamaya, wada nabad iyo nolola. Nin baa laga sheegay odayoo Mudugtaas joogaa gaari joojiyey isagoo hawd maray cidlaa. Wariqaada saaliin aan ku qaadnay, Progress baa tahay mise Leegaa tahay? Markaasuu fakaro, wuxuu yidhi, "Haddaad Leega tiraa amay kuwii kale noqdaan, haddaad kuwa kale tiraa amay Leega." Wuxuu yidhi, "War labadaba waa raggayga, labadaba waa raggayga, ilaa iga tagaa ka baqay." Marka waxaa ka dhacday, wixii soo baxaba waa raggayga. Inta hadda tartamaya inta badan waa raggayaga. Waan rajaynaynaa, saddex qof baan rajaynaynaa oo Xasan uu hogaaminayo baan rajaynaynaa, insha Allah, inuu kasoo bixi doono. Kolley isaga hadda ugu taageero badan saan xogta ku hayo. Qadiyadaasna intaasaan ka oranaya. Rooble inaan warkiisa sheega ma jeclayn, inuuna dhaafay oo naga haray baan u qabnay, laakiin wuxuu isleeyahay soo noqo, laakiin dhaaftay hawshaani isagana uma taalo. Qolyaha uu u yeeranayo iyo beesha caalamka iyo tolla ay Deni baa ku daalay, waxna ma qabtaan, waxna ma taraan. Awal baa laga saaray beesha lixaad baa waagi hore la oran jiray, laakiin hadda waa beel baadiya. Farmaajo wuxuu muujiyey restraining wax la yidhaahdo, inuu isxanibay Oo isxakameeyo oo caradiisa liqo oo isdejiyo ousan buuqin oo dagaalamin, nidaamkii sharciga ilaaliyo. Waa ugu hambalyeynaya isagana. Waxaa kaloo aan rabaa inaan saxo wararka odhanaya been abuurka oo suuqa la wareejinayo. Waxaa ka mid a Buux waa la dilay ama waa la xiray ama waa la garaacay. Waxba kama jiraan. Waxay dhaheen Qaroolaa dharbaaxay, waa been abuur. Waxay kaloo sheegeen Farey iyo Qaroole ayaa waxay tageen Dhaban Cad u tegey oo waxay dhaheen raaligelin siiyey, naga raalli ah oo annagaa khalad galnay. Ayaduna waa been abuur. Laakiin waxaa runa inay kulmeen. Hadday kulmeenna ay ka wada hadleen oo ay yidhaahdeen, "Adeer, dhib inuu kusoo gaaro raalli kama ahin. Hawshaan aad gacanta kula jirtidna hawla adigu leedahay maaha. Annagu amnigaan u xil saarannahay. Qodobkan 16-kan kursina amnigi ayuu khatar ku yahay. Adeerow, nagadaa, kuuma taal adiga. Guddoomiyaha rasmiga oo imaan doona iyo guddoonkiisa ayay u taallaa iyo baarlamaanka. Qodob 30 baa jira wax la yidhaahdo oo xeer 30, sharci 30 oo baarlamaanku baasiyo Sebtembar 17 lagu heshiiyey. Isagaa saldhig u ah doorashooyinka. Waxaan iyada ahayn ku shaqayn mayaan, doorashana lagu geli mayo, laguna dooran mayo cidna. Marka iska daa, daroob garee, adigana ceeb iyo kuugu filan iyo dhibaato, annagana khalkhal iyo buuq iyo qaylo noogu filan. Wixii dhacayna ma dhaceen haddii aan meesha lagula dhuuman dad la dhaarinaya. Maxaa halkaa loola soo aaday? Xaggaa la tegey Villa Hargeysa, waxaa la arkay ciidankii dowladda jooga. Teendhadaa la aaday, mise ciidankii dowladdaa jooga. Waa wax la xadayo, tuugo oo lala dhuumanayo, halkaasaa lala galay. Odagu wuxuu damcay inuu arrintaas siyaasadeeyo oo qabyaaladeeyo oo qaylo iyo buuq kiciyo. Ilaahay baa kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfaaha Allah. Hadda ka hor baan idiin sheegay, markastoo ay musiibo maloogaan oo ay damcaan inay buuq iyo qaylo kiciyaan, dab shidaanba, Ilaahay baa biyo ku shuba. Marka uma shaqayn iyadana. Rooble hadda lasoo camcaminaya la rabaa inuu isna buuq kiciyo isagoo dibadaha jira kasoo. Warqadda waxaa qoray Deni baa qoray, sababtaa isaga lacagtiisii ka maqan tahay. Marka waa kulmeen, waxay isku afgaran waayeen inay arrintaas uu joojiyo. Odagu wuxuu yidhi, "Anigu arrintan waa ku adkaystay, waana maraya." Iyaguna saasay kaga tageen, laakiin waxay dhaheen xumaan shakhsiyana cid kuu qabtaa ma jirto, mana ogolin in dhib ku gaaro. Qadiyadda AC-ga, AC-ga xabadda ku dhacday ciidanka dowladdaa riday, waa run. Hoobiyihii horeo meesha ka soo dhacay waa been. Labadaas yacni sidaas saasay kala yihiin. Dowladdu waa run, iyadaa ku dhufatay bahalka xabadda ku dhacday, iyagaa soo riday, laakiin makas bay ugu rideen? Waa maya, waa been. Hoobiyaha ma iyagaa soo riday? Waa been. Beenaha la faafiyey ka mid tahay. See bay marka ugu dhufteen xabadda? Waxaad ogtihiin inuu qarax ka dhacay Liido. Waxaa shirayey beesha Timacadde, xubnahoodii, xildhibaanadoodii, siyaasiyiintoodii, madaxda qeyb ka mid oo Xijaar uu ka mid yahay, ganacsatadoodii baa meesha ku shirayay. Waxaa laga shirayay aayaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waa qarax baa lala beegtay. Qaraxaasu mid siyaasadaysan buu egyahay, laakiin cidna ku sheegi mayno. Ciddii ka xun baa lagu tuhunsan yahay. Halkaas ciidamadii joogay markii qofku isqarxiyey rasaas bay fureen si ay u arkaan cid kale inay jirto iyaduna, ma garanaysaa. Rasaastaas Liidaa laga riday, waa dhashiike. Rasaastaasaa waxay ku dhacday tii dhinaca aaday Villa Soomaaliya ayaa waxay ku daadatay Villa Hargeysa dusheeda. Mid ka mid a haleeshay baa la yiri bahalka la yiraahdo AC-gii. Markii hore hoobiyaa la soo riday bu Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi, "Aan guurno, teendhada ha la aado." Waxaa ku xigtay xabadaasaa ku dhacday. Waa la bedeli karaa AC-ga, mid kalaa la keensan karaa oo portable. Maxaa loo guurayaa teendhada? Maxaa loogu socdaa? Hoobiyaha iyo rasaastuba teendhada waa ku dhici karaan. Gurigaanu waa dhisme shub ah. Dadkaa la rabaa in la halakeeyo. Haddii doorashadu dhacdo laga adkaado, in meesha hoobiye lagu daldalaa la rabaa oo dadka lagu laayo. Madaxweynaha iyo dadka tartamaya oo dhan waa kala talinaya iyo xildhibaanada, meeshaasi khatar bay idinku tahay, ha aadinina, ha aadinina. Qodobka igu dambeeya, Karaash. Karaash waxaan leeyahay well done, shaqadii Mudug waa hagaagtay, guddoomiyihii xilka waa la wareegay, shaqo fiican baa qabatay, si fiican baa lagu soo dhaweeyey, sidaasaa lagaaga taageersan yahay magaalo kasta. Waa la nacay Deni, cidina ma rabto. Deniyowna dhaaf, Puntland waa ku daashatay gabaygii ahaa baa ka daacada reer Puntland. Waa la nacay, lamana rabo. Marka Garowana u yeero odayaashooda. Haddana inta dhaqaaqdid next day Boosaaso tag, BSF Garowa keen, magaalo madaxda keen BSF, ninkii Jenaraal Diyaane ahaa keen. Waxaa keentaa meesha la yiraahdo madaxtooyada keen. Waxaa kuu soo haray dekedda Ka qaad ina Yuusuf Madoobe oo ah Deni seedigiis. Hadduu cid kale ahaan lahaa, isaga la shaqaysaan ku dhihi lahaa, laakiin dee waa seedigiisa, uma diidi karo lacagtu inay jeebkiisa ku socoto. Marka ka wareeji xilka, PMPF tana kala wareeg xilka. Labadaa markaa la wareegtid, guddoomiyaha gobolkana shaqada ka eri, midkaa qaylqaylinayo meesha isaguna ka buuqaya, asna xilka ka qaad. Garowa usoo noqo. Xasan Shire iyo Dhabancad maxaa yacni markiiba isdhaafi sida ugu dhaqsaha badan, u magacow rag kale, hawsha la wareeg. Waxaa ilaa iyo hadda Garowa kaasoo horjeeda saraakiil baa soo wacday. Waxaa la ii sheegay in cidda kaasoo horjeeda oo keliya ay tahay Aranjan. Aranjanna Maxamuud iyo waxay ku soo aruurtay iyo Xasan Shire. Isdhaafi Xasan Shire, Dhabancadna isdhaafi. Lagama jecla Mudug, lagamana arki karo. Two times buu kuu yimi habeen hore si uu kaaga baajiyo safarka xalay, si uu kaaga baajiyo safarkii Mudug iyo Gaalkacyo aad ku tagtay. Marka nimankaa isdhaafi, dowladnimadaada salkay dhiganaysaa. Iska daa guurguurashada.